Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta oo Arbaco ah galaya maalintii saddexaad oo xiriir ah, kaasi oo ay ka qayb galayaan Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta, sixitaanka waxyaabihii ka khaldamay doorashada, amniga iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shalay kulamo la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta, iyagoona kala hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoo ka dhageystay talooyinka ku aadan hufnaanta doorashada. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa talooyin ku aadan doorashada ka dhageystay bulshada rayidka iyo midowda musharaxiinta. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta sii ambaqaadi doona dooda kala duwan oo ay ka yeelanayaan ajandayaasha horyaala shirkooda oo ay ugu weyn yihiin arrimaha amniga dalka iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada Golaha Shacabka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid isha ay ku wada hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, iyada oo si weyn loo sugayo natiijada kasoo bixi doonta shirkaas xilli uu dalka ku jiro xaalado cakiran oo siyaasadeed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.